Soomaali, waan salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay in dowladdii Soomaaliya muruqeedii siyaasadda isticmaashay, diplomatic channel, oo saf soo gelisay dunida dowladihii ugu waaweynaa ee veto powerka ahaa, uu horkacayo Maraykan, Ingiriis iyo China, ay saf soo galeen oo dhammaantood caddaynayaan in dalka Soomaaliyeed biyihiisa iyo xuduudiisa iyo cirkiisa iyo dhulkiisa aan lagu xadgudbi karin, ciddii ku xadgudubtaana ay tahay breach, waa international breach, sharcigii dunida u yaallay bay jebiyeen. Waxay kaloo sheegeen inaanan MOU wax la yidhaahdo ayna dowlad maamul goboleed ka jira Soomaaliya cidna la geli karin, waa breach, dowlad la gali kartaa heshiis ma jirto. Waanu ku hambalyaynaynaa dowladaha nagu garab istaagay in dalka yaga aan la bixin karin. Ta kale, waxaa la waayey waxa sharciga oo sheegaya dowlad dunida ka jirta oo dhul ay leedahay dal kale ku wareejinaysa oo leh aqoonsi baan doonaynaa, laakiin iyagu dowlad maahayne, waa jabhad waxaan iminka Hargeysa joogta ee bixinaysa dhulka. Marka waa outlaw, iyagaaba sharci ahayn oo sharci darra marka hore ahaa. Marka dowladda Soomaaliya waan ugu mahad celinaynaa hawsha ay qabatay ee ummadda Soomaaliyeed u qabatay ee ka xarimtay baddeedii iyo cirkeedii iyo dhulkeedii oo xuduudaheediiba ay ka xarimtay inay cid kale kusoo xadgudubto, oo dunida oo dhan isku raacday. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa u dambeeyey oo shalay ilaa maanta waxaa qoraya halkanaana soo dhigay. Waxaa kale oo jira dalka Ingiriiska 1963-kii wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya ayaa dalka Ingiriiska u sheegay in Soomaalida, haddii Soomaaliya ay joojini weydo midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, yani awoodda Soomaalinimo hadday joojini weydo, in loo isticmaali karo dadka waqooyiga ku nool oo lagaga hortagi karo oo lagu baabiin karo. Isla sanadka 1963-kii bisha August, CIA-da Maraykanku waxay tidhi Soomaaliya way buuq badan tahay, rabash fara badan bay leedahay, wadamada Geeska Afrikana dhibaatay ku tahay. Haddii ay joojini weydo, waxaan samaynaynaa in dadka Etoobiya degan ee Soomaalida waqooyiga degan baan u jeedaa iyo dadka qaxootiga Soomaaliya ka yimid in loo isticmaalo Soomaaliya si loo baabi'iyo qarannimada, sarraynta Soomaaliya, awoodda Soomaaliya si loo yareeyo, waa in dadka waqooyiga loo isticmaalaa. Waa arrin la waa 63-kii. Waxay 63-kii markaa sheegayeen Etoobiya iyo Maraykan iyo Ingiriis, maanta ayay u suura gashay qoladii la odhan jiray Etoobiya, oo waa kuwii jabhaddii SNM soo geliya dalka, proxy war bay sameeyeen, waxay ku baabi'iyeen qarankii Soomaaliyeed, wayna kala googooyeen si ayna awood u yeelan, gobol gobol ayay u qaybiyeen. Ilaa iminkana monitoring bay ku hayaan, dusha ayay ka ilaalinayaan. Markaa ninkii Muuse wuxuu ka odhan doono garan maayo, Coronel Qamuunyo waxaanu samayn doono garan maayo. Waxay noqonaysaa inuu yidhaahdo dagaal baan ku qaadaya Maraykanka iyo Ingiriiska. Dagaalkaasina ku lagu hoobtu noqonaya markuu artillerigiisii iyo hubkiisii la soo baxo ay baaluhu jiidayeen, loodu jiidaysay ee Maraykanka kula dagaalamaya. Waxaa laga yaabaa in wadamadii Geeska Afrika dhaawac soo gaadho, oo meel laba dibi isku dileen baa la yidhi cawska ayaa jajaba, ay Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Uganda ay dhibaata soo gaadho. Marka dagaalkaas uu Cornel Muuse Master Qamuunyo uu idhaa dagaal ayaa galaya. Marka bal waanu eegaynaa waxa uu ku hadlo, waxa uu ku hadlo uu ummaddiisa u sheegay. 34 sannadood baa dadkan been loo sheegayey. Markaa beentii iyo runtiiba kala garan maayaan dadka intaa loo sheegayay. Dhalinyarada saa ku dhalatay ma garan karaan beentii iyo runtiiba. Waxaan daawaday sheekh ka hadlaya masaajid Hargeysa ku yaala. Sheekhaas wuxuu leeyahay Soomaaliya markaan tagayna fiisaan qaadanayna. Hada huwa kadaab, naclatullaahi calal kaadibiin, waa kadaab. Bal dadku waxaa u sheegay, dadkii beentii bay la qabsadeen 34 sannadood, beentii bay la qabsadeen. Wuxuu leeyahay waxaan qaadan jirnay fiiso oo Soomaaliya intayna isku biirin Xamar fiisaan ku tegi jirnay. Waxaa kaloo ka daran islaan xagga beenta u qaabilsan maamulkan Hargeysa ee SNM oo la yidhaha Faadma Saciid, waxay leedahay Dhalinyaro ka soo baxday Bibito ee jaamacaduhu way tiro bateen iminka meesha waqooyiga, jaamacaduhu tiro male. Meel Bibito qolo ka soo baxday khudbaynaysa, waxay leedahay: "Maantaad ugu fiicantiinoo aqoonsigii baa la helayaayo, maantaan nimco galayna." Aqoonsi bay u sheegaysaa dadkeedii, ciyaalkeedii bay lu goynaysaa. Hal qof shaqo lagama siin karo, ma hayaan. Markaas ku leedahay: "Aqoonsigii baan helaynaa, miisku saaran yahay," ku leedahay. Marka waaba nature beentan in la sheego Hargeysa, waa nature baba, waa wax iska caadiya in dadka beenta loo warramo, waa caadi. Waxa kale oon rabay, odayaal reerkan anuu ka dhashaya ayaa soo dhuuntay oo iyaguna tale Ciise ku socon bay yimaadeen baa la Hargeysa, oo Muuse Biixi u yimaadeen. Waxaan u sheegayaa odayaashaas, horta qofka bini'aadanka dhimashadu maaha in lagu aaso, ee waxaa dhici kara adiga oo nool inaad dhimato ood soo urto ood la mid noqoto Indho Indho iyo ninka la yidhaahdo Ina Koore wamaa lidaalika iyo kuwa kale lamidka. Waxaa dhici karta adigoo nool inaad soo urto ood qurunto ood haddana aad qof nool tahay oo socoto, dead body walking, sida ninka la yidhaahdo Buni iyo Sajin aad la mid noqoto ood kabaqaad noqotaan. Marka waa sharaf dhac waxaa samayseen, annagana meel baad nagaga dhacdeen. Ma filayn in reerkayga qayb ka mid ah ay noqdaan dad dhintay oo mayitiina, iyagoo nool haddana dhintay oo loo sheego inay dhinteen oy soo uraan. Ma filayn. Haddiiba ay dhacayso inaad maamulkani taageertaan, annagu ma diidani, anigu ma diidani haddii maamul Isaaqa la sameeyo oona cid kale waxba ku darsanayn oo iyagu samaystaan oo dowlad samaystaan oo dad mas-uula keensadaan, sida Ciro oo kale, nin degan oo mas-uul noqon kara, mas-uuliyaddu ka muuqato ay keensadaan, waan taageeraynaa. Annaguna Awdal State baan nahay, xuduud baan yeelanaynaa, dad Soomaaliyeed baan wada ahaanaynaa. Laakiin maamulka uu hogaaminayo Muuse Biixi uu hogaaminayo oo ah Cornel Qamuunyo oo la mid ah corneelkii Banama, corneel joogi jiray oo Nuuriyeega la odhan jiray, Banama ayuu joogay, ayuu madaxweyne ka ahaa. Maalintii daba Maraykanka ayuu hanjabo, seef buu soo qaato, wuxuu yidhi: "Maraykanka ayaan waaban inqilaabaya oo madaxweynaha Maraykankana waan dilaya," oo la odhan jiray Ronald Reagan. Waa la soo qabtay, ciidan baa loo diray, madaxweynihii waa la qabtay, Hawaii baa lagu xidhay, gasiirad la yidhaahdo musqul baa lagu xidhay, halkiibuuna ku tawafaan malaynaya, yani waa u halaagmay. Marka inaad ku biirtaan maahayn Muuse Biixi, inaad u timaadaan waa meelka dhac. Reerkii aad ka dhalateen baad usoo jiideen sharaf dhac. Inaan qayb ka noqonnimo doonayn dadka dhintay ee nool haddana ee gacanyaraha oo Muuse Biixi hoos socda ee kabaqaadka inaad qayb ka noqotaan ma anaan jeclayn, laakiin waad nagu darteenoo maanta qayb baan ka noqonay. Islaam baaban arkaa iyaduna le laygu yidhi waa Dhulbahantoon la yaabay oo lahayd: "Aabba Muuse hadduu soo noqo oo waxay dabayshii cabbaysaa." Markaan dadka weydiiyena waxay igu yidhaahdeen waaba Dhulbahanta. Nuucaasoo kale inaad noqotaan baan diidayay, laakiin nasiib darro idinka qaar ka mid ah ayaa la noqday reerkaas dadkaa dhintay. Haddaad ku biirtaan ood Waddani ku biirtaan, xisbiga la yidhaha, ma idhaahdeen. Waayo anuu Isaaqa ma necbi, dadka waxaan jecelahay inay dowlad noqdaan oo iskoo dowladu noqdaan, waayo waxba laguma darsan karo. Waxaana wax loogu darsan karayn waxba lagama helaayo, waxoo dhan iyagaa qaadan. Waxaa taa ka daran afxumo iyo cay iyo aflagaado joogto ah ayaana waxba loola qaybsan karin, haba yaraatee lalama noolaan karo. Wax dhici kara maaha inaan lala noolaado, wax lagu darsado, wax lala qaybsado, ma dhici karto. Waxay kuleeyihiin weliba Soomaali waan ka baxnay oo Soomaali ma nihin. Dee innagu Soomaali baa nahay, ma nin Soomaaliba diidan baa wax ku darsan karaynaa? Iyagu halkooda ha joogaan, waa qabiil Soomaali, hadday doonayaan ka baxaan. Soomaalida waxay tidhaa hangaraarac laguma dhutiyo. Wax alla wax Soomaali u noqonayso ma jirta. Iyaga ayaa u baahan Soomaalinimada iyo magacaba, oo haddii ay Soomaali ka baxaan reer ay noqonayaan ma jirto, meel ay istaagayaan cida ku biirayaan toona ma jirto. Identity ma leh, identity crisis baa ku dhacaya. Taa warkama hayaan, waalida u geynaysa inay dhahdaan waan ka baxnay. Laakiin waan jecel lahaa inay dowlad noqdaan, maamul Isaaq noqdaan, iyaga keligood noqdaan, laakiin dadka kale waxba ku darsan karin, waayo dee waxba uma ogolaba. Iminka kuwa u tagay Ciise waad ceebowdeen, ma waxbaad ku leedihiin maamulkan Muuse Biixi? Soo maamulka ugu xun maaha. Cuqdada dadkan idiin qaba waa faamilkiisa, waa reerka uu ka soo jeedo. Waxaa Jabuuti jooga dhammaantood way noo cadhoonayaan. Waxay noogu cadhoonayaan dowladnimada, waxay noogu cadhoonayaan qarannimadaan nahay, waxay noogu cadhoonayaan calankaan haysano.
Waxay noogu cadhoonayaan awooddan aan cirka qabannay, aan dayax gacmeedka darannay. Waxay noogu cadhoon dhulkayga saan u dhisannay iyo magacayga iyo sharaftayda iyo karaamadayda. Intaasay noogu xanaaqsan yihin. Wax kaloo noogu xanaaqsan ma jirto. Wax walba waan siinay. Wax kastood siiso qofku hadduu hinaaso waxba ma deeqaan. Reerkani wax walba waanu ogolaanoon siinay, waa offer, laakiin haddana qofku hadduu hinaaso wax u dhadhamayaa ma jirto. Waxa u dhadhamaysa inagoo dowladnimadeennu ay burburtoona dowlad noqon oo Ciise meel soo taago ayaa u dhadhamaysa. Marka reerkaasaad hoos gasheen oo waadna ceebaysan. Ilaahay idin ceebeeyo kuwii uu tagay Muuse Biixi. Waxaan kaloon kelmad odhan lahaa gabadh laydhaa Tusmo oo ka oyday meesha la yidhaahdo Boorama oo aqalkeeda lagu gubay oo SNM gubtay. Amba iyagu dabka ha qabadsiiyaan amba dad samaroona ha u isticmaalaan, iyaga ayaa gubay. Laakiin dadka bini aadanku kala nasiib badan, mid waa taajir, mid waa faqiir, mid uu lagu laaya, midna uu ilaaya. Marka Tusmo, Safiya Tusmo, waa nasiib xun tahay. Lamid maaha gabadhii Xeblaayo Ina Quuje, lamid maaha Ina Quuje. Maalintay owday, maalintii ku xigtay reerkii ay ka oyday disarm baa lagu sameeyey, hubka dhigis ayaa lagu sameeyey oo dadkeedii baa kacay oo hubka dhigis ku sameeyey. Safiyana way ka qaxday, dalkeedii bay ka qaxday oo weliba la gubay. Waxaana loo gubayaa gabadhaasi waa Samaroon, waa qabiil baa loo gubaya. Marka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti iyo kilalka Soomaalidaba waxaan ka codsanayaa in gabadha cadhada ka dhacday meesha, waa yoomalqiyaamo gunimaa ka dhacday, waa gabadh waxaan gurigeedii la gubay, inaad u gargaartaan oo waxu qabataan. Safiya Tusmana waxaan odhan lahaa, meel Soomaaliyeed haddaad doonayso Jabuuti tag, kilalka Soomaalida oo Soomaali o dhani ku degan tahay halkaa tag inta laga xoroobayo ee Awdal State dowlad noqonayso, ee maamulkan Hargeysa Isaaq gooni la iskaga qabanayo, ee gooni la iskaga xidhayo, ee maamul Ciisiya Samaruunle la dhisaayo. Kilalka Soomaalida tag. Soomaalina mid baan faraya, haddaan dhinto iyo haddaan noolahayba, fariintan Soomaali u diraya madaxweynaheeda marka laga bilaabo: Soomaalinimo, qarannimo, dowladnimo meesha ay taallo iyo cidda aabbaha u ah waa Khaatumo State. Khaatumo State weeyaan qarannimada Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, wax walba waa Khaatumo. Taa waa inaad ogaataa, nin walba taa waa inuu buug ku qortaa inay Khaatumo tahay dowladnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed iyo Soomaalinimadaba iyada ayaa ka mas-uula. Halkaa haddii la quweeyo oo la kiciyo oo kor loo qaado, Soomaali halkeedii bay kusoo noqonaysaa oo way israacaysaa oo awooddeedii baa soo noqonaysa. Khaatumo ha laga bilaabo soo celintii Soomaaliyeed. Aad baan idiin salaamayaa Soomaaliya meel kasta oo dunida joogta.